Hi, assalaamu calaykum. Maanta maxaa ka hadlayaa? Sidaa noloshaada u horumarinaysid. Waxa koowaad maxaa waaye? Quruxdaada intaa ka shaqaysid. Video aad sameeyey dhehayso "Adiga foolxumo ma tihide, waa caajis badan tahay." Haddii aad tahay qof oo quruxsan oo laakiin quruxdiis ka shaqaynin, maxaa laga yaabaa intaa quruxdaada wayni doontid mar dhow, haddii aa waynin weli, because quruxda maxay u baahan tahay maintenance, intaa ka shaqaysid regularly u baahan tahay. So maxaa lagaa rabaa? Intaa awood gelisid. Waa ogahay dad badana qurux u yaqaanaan, especially diinteena iyo dhaqankeena siina lagu soo koriyey. Maxaa lagu dhahay? Gabar haddii tahay, quruxda intaa ka fikirtid ma ahan, qurux wax weyn ma ahan, bla bla bla, waxyaalahaasa lagu soo dhahay. Laakiin Ilaahay quruxda hadduu ku siiya, intaa quruxdaaseeto awood gelisid waaye. And also quruxda hadday noloshaada kuu fududaynayso, wax xun ma ahan. Intaa siday wax xun camal laga dhiga ma ahan. Quruxda waa wax oo nolosha dadka badan u fududeyso, especially haddii aad gabar tahay. Also channelkan aniga ma u sameynin gabdhaha oo cudurka gabadha fiican qabaan oo iska dhigayaan diin Ilaahay ku hayaan maanta dhan oo been isku sheegayaan. Ilaahay muxuu ku dhahay? Caqligaada isticmaal oo wixii adduunka kuu fududeynaya intaa isticmaashid waaye, ma ahan intaa noloshaada aday ka dhigtid. Ka fikir Nebi Yuusuf, ninka ugu quruxsanaa adduunka dhan buu ahaa. Nin keli ma ahan, adduunka dhan wax ugu quruxsanaa oo Ilaahay abuuray u ahaa bini aadan. Haddii ay ka fikirtid, hadduu ahaan lahaa qof foolxumo ah, markii asaga ceelka lagu ridaayo oo dadka qaadanayeen, ma u maleysaa dad oo lacag le intay qaadan lahaayeen asaga hadduu foolxumo ahaan lahaa? Dadka lacagta leh waxay u qaateen is because maxay arkeen? Cunugan yariiska oo quruxsan bay arkeen. Hadduu wiil yariis oo foolxumo ahaan lahaa, maxaa laga yaabaa qof faqiir leh intuu qaadan lahaa. Run haddii isku sheegno, adduunkan la joogo anaka malaa'ig manihin, bini aadanaa nahnay, and we're biased. Aniga bias wax lagu dhaaf Soomaali ma kasaayay. Bias maxaa u maleynaa micnaheeda maxaa waaye? Maxaa laga yaabaa adiga intaa wax xigsatid. For example, haddii aad qabtid caruur, maxaa laga yaabaa cilmahaada kuwa quruxsan intaa ka jeceshahay kuwa midka foolxunka ah camal. Mise haddii aad saaxiibo qabtid, maxaa laga yaabaa kuwa oo quruxsan intaa ka jeceshahay kuwa oo quruxsaneyn. So waxaaseeta waa bias. Bias micnaheeda maxaa waaye? Wax baa xigsanaysaa. Qof walba adduunka jooga muxuu qabaa bias. Waxyaale aa jirto aana ka xigsano, waxyaale aa jirto aana soo jiidato more than wax kale, in ka badan waxyaalaha kale. So that's why aan mar walba aniga qurux uga hadlaa. Quruxda naturally dad badan baa jirto ee soo jiidanayso. Maxaa lahay, dad badanaa jirto ee fursadayaal badan u furaysa adduunka, especially haddii aad gabar tahay. And that's why aan mar walba nigu dhahoyaa quruxdiina ka shaqeeya, waqti u sameeya, beauty hobbies sameysta, sida hadhowti quruxdaada u kordhisatid, hadhowtina maxaa lahaye albaabo kuu furto. Saa u dhahay, quruxdaada horumar intaa gaartid ay ku caawinaysaa. So intaa iska shaqaysid waaye, iyo maxaa lalahaye intaa si fiican u labisatid oo maxaa lalahaye hadhowtii albaabay kuu furaysaa. Maxaa laga yaaba dad intay noloshaada soo galaan because quruxdaada iyo labiskaada oo ayakana albaabo kale kuu furaan noloshaada. Waxa kale maxaa waaye? Intaa confidence leedahay, qof oo isku kalsoon. So se isku kalsoonaanaysaa? Intaa ka shaqaysid waaye. Qof oo kalsooni ku dhashta ma leh, qof oo wax walbo ku fiican adduunka ma leh. So intaa waxaas ka shaqaysid waaye. So haddii adiga kalsooni qabin, maxaa lagaa rabaa? Intaa isweydiisid, maxaa kalsooni u qabin aniga? Maxaa jirto? Korkeyga miya? Sida hadlaya miya? Sidaa u ekaha miya? Maxaa waaye waxyaalahaasheed? Isku day intaa ka shaqaysid. Mar badanaan ii sheega, ChatGPT isticmaal. Haddii aa wax ka seenin, ChatGPT geli, su-aasha geli. Maxaa dhihi karta? Aniga maku kalsooni saa u ekahay, mise maku kalsooni saa u hadlaayo, maxaa lahaye, maku fiicni hadalka iyo waxaas, see waxa u samaystaa? Waxa labaad maxaa waaye? Intaa lacagtaada, dhaqaalahaada ka shaqaysid. So haddii aa lacag leedahay, horumar badan baa gaaraysaa. So maxaa isku dayi kartaa? Intaa wax baratid, maxaa lalahaye, aa ka shaqaysan kartid. Maxaa lalahaye, maxaa bilaaban kartaa? Business baa gees ka bilaaban kartaa, wax lacag ka samaysanaysid. Maxaa bilaabi kartaa? Intaa la kulantid dad oo ayakana adiga camal ah u fikirayaan oo rabaan intay lacag samaystaan, mise saaxiibo oo rabaan intay lacag samaystaan oo ambitious ah. Dadkaaseed intaa la hadashid oo waqti la qaadatid, saa wax uga baratid oo maxaa lalahaye ideas ka heshid, because adduunka qof oo wax walba ku dhashta ma leh. So maxaa lalahaye, dadka markaa la hadashid, sometimes maxaa baranaysaa wax cusub adiga hor uga fikiraynin baa baranaysaa. Maxaa laga yaaba waxaas intay ku caawiso oo business ku furtid, mise business haddii qabtidna businesska intay kuu fududaato. So lacagtaada intaa ka shaqaysid waa muhiim. So waxaa saddexaad maxaa waaye? Intaa dhistid xiriirka aad dadka la leedahay. Dadka waa muhiim intaa isku dayaysid, intaa dhexgashid. Keligaa haddii ma isku xiraysid dadka, markaa shaqada la joogtana dad ma la hadlaysid, maxaa laga yaabaa intaa faa'iidooyin iyo fursadayaal badan aa waysid. Aniga naftarkeyga dadka saaxiibaha markaa la hadlo mise dad kale markaa la hadlo, markasta wax baa kasoo bartaa, markaste wax cusub baa kasoo bartaa dadka. Intaa ogaatid waaye, adduunka qof walba aa la kulmaysid, maxaa laga yaabaa faa'iida intay kaga jirto, faa'iidadaasid intaa ka faa'iidaysatid waaye. Meel walba aad joogtid, Ilaahay muxuu noloshaada keenayaa dad oo ku caawinayaan intaa noloshaada ku fududaato. Adiga maxaa laga yaaba intaa fursadayaashaas dhan ahaystid aa u jeedin. Isku daya dadka intaa la hadashid. Qof walba aa la kulmaysid, there's a reason for it, sabab baa jirta qofkaas ula kulmaysid. Maxaa lalahay, intaasoo qofba adduunkan ku dhashteen, Nabi Aadam ilaa hadda. Ilaahay qof walba aa la kulmaysid adigu ku doortay.
Qofkaaseeto waxa ka baranaysa, cashir baa ka baranaysa. Qof xun ha noqdo mise qof fiican ha noqdo, kulligood cashir baa ka baranaysa. So cashirada ka baranaysid mar walba ka fikir. Qof markaa la kulmaysid, xataa saaxiibada haday yihiin mise familkaada yihiin, maxaa ka baranaya qofkan? Dadka adiga ha u arkin intaa wax ka baran karin. Qof walba wax baa jirta aad ka baranaysa, cashir aad ka qaadan kartid. Hadday xun yihiin, cashirka ka qaadanaysa maxaa waaye? Qaladayaashay sameeyeen ayaga camal ha sameynin, mise nooc saan iyo saan intaa ka fogaatid waaye. Markii dad fiican aragtid oo wax ka baran kartidne, maxaa cashiradaasaa ka qaadanaysaa? So anyway, xiriirada intaa dhistid waaye. Maxaa la hadli kartaa dad guuleystay, sidaa wax uga baratid. Maxaa baranaysaa sidii loo hadlo haddii ku fiicnayn hadalka. Aniga naftarkeyga ma ku fiicnayn hadalka, so waxaa ka shaqeeya waaye. Saa u dhahay, qof oo wax walba ku dhashtay oo yaqaana ma jirto. Sometimes intaa waxyaalahan samaysid waaye, because haddii aad sameynin, weligaada ma ku fududaanayso. Isku day intaa dadka la hadashid. Haddii cilmi ka baran kartid, cilmigaaseeto kasoo baro, ka qaado. Adiga fiiri sidaa noloshaada u isticmaali kartid knowledgekaaseeto, cilmigaasa u isticmaali kartid. Xiriir la sameey dad oo caqli leh, mise dad oo wax barteen, mise dad oo noloshooda ka shaqeynayaan oo wax ka qabanayaan, sida adiga noloshaada horumar u gaarsiisid. Waxa kale maxaa waaye? Adiga haddii aa wax baratid, aa isku dayid intaa wax baratid mise wax ku fiicnaatid, markaa qof la hadlaysid oo xiriir cusub rabtid intaa dhistid oo ka shaqaysid, qofka kale xataa intuu ka faa'iido waayo hadalkaa la hadlaysid. So adiga naftarkaada wax markaa ku daraysid hadalkii, qofkii kaa faa'iidayo oo wax ka baranayo, adigana wax ka baranaysid asaga, maxaa laga yaabaa xiriirkaas way rabayaan. Oo isku day adiga intaa ka shaqaysid xiriiryaha sidaa u dhisaysid. Haddii aa ka seenin, ka shaqey sidii loo hadlo, ka shaqey sidii connection loo sameeyo dadka xiriir la samaystid, xiriiryaasha u dhistid. Waxaa laga yaabaa intaa la kulantid hal qof leh oo adiga noloshaada bedeli karo xiriir intaa qofkaas la samaysid. So qofka ahaataba, nin ha ahaato mise naag ahaato, so adiga waa muhiim intaa naftaada ka shaqaysid oo saddexdaaneeto wax awood gelisid. And sababta uga hadlaya intaa noloshaada horumar gelisid maxaa waaye? Markaa noloshaada horumar geysid, noloshaada jilic bay noqonaysaa, stresska baa kaa yar. Maxaa lalahay, markuu stresska kaa yar yahay, wax badan baa waqtigaada ku qaban kartaa. Ilaahay xataa caawudaysid maxay noqonaysaa easy, because adiga haddii aa mar walba stress ku hayo, maxaa laga yaaba xataa salaada markaad tukanaysid khushuuc la-aan baa ku tukanaysaa. Marka laakiin aa noloshaada ee xoogaa lacag badan leedahay oo naftaada ka shaqaysid, adiga quruxdaada ku faraxsan tahay, aa isku kalsoontay, maxaa haystaa? Maskaxdaada maxay haystaa space aa wax kale ku fikirtid. Ilaahay baa ka fikiraysaa, Ilaahay adduunka wuxuu noogu abuuray baa ka fikiraysaa. Waxyaalo badanaa jirta aa ka fikiraysid oo adiga Ilaahay kuu soo dhaweynayo. Waqti adiga naftaada ku dhistid baa helaysaa more. Waa fiican tahay intaad dad fiican xiriir lahaatid. Saa u dhahay, adduunka ma taqaanid qofka xun iyo qofka fiican, ma kala taqaanid. Sometimes maxaa laga yaabaa intaad dad xun la kulantay oo xiriir lahaatay saaxiibo ahaan, laakiin maxaa lalahay, haddana walwal badan bay ku gelisaa markaa ka fikirtid intaad saaxiibo cusub lahaatid. So waxyaalahaas u arag cashir ah ka baranaysid, ha u arkin wax oo niyadda kaa jebinayo. Dad fiican way jiraan, gabdho fiican way jiraan. Discord group baa gabdhihiina nii sameeyey. Aniga maxaa aaminsanahay gabdhaha badanaa isoo raaceen channelkan waa dad fiifiican oo rabaan intay noloshooda ka shaqeeyaan. And so Discord groupka isku baran kartiin. Gabdho badan oo Soomaaliya joogaan mise Africa joogaan ayaa yaqaanaan, idinka isku caawin kartiin. Anigana sorry, mar walba ma soo geli kari, waa mashquulsanahay, waa shaqeeyaa, waxyaalo badanna waa sameeyaa. So waqtiga xataa sometimes videoyaashan ku sameeya way ugu yar tahay, maba hayibo. In videoga xataa marka arkaysa intay tahay 10 daqiiqo mise wax keer, maxay ugu qaadataa? Hal saac ay ugu qaadataa intaa ayada dhanba diyaariyo waxeeda sameeyo. Anyway, intaa ku joojinaya qalanjoos and maxaa lahay, kheyr baan ii rajeynaya. Bye.
Warkaasaanu bogaaniga waa buwaa badangala.